Nabadda faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee xilli tabinteena wareed. Waxaana idiin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Mar kale ismaqal aragti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka oo faahfaahsan. Waxaa la soo gebagabeeyey qorshaha horumarinta raadka cagaaran ee sanadkan 2013. Munaasabad loogu soo gebagabeynaya qorshaha horumarinta raadka cagaaran ee sanadkan 2013 ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, waxa uuna sheegay in Itoobiya si lamid ah ugu guuleysan doonto qorshaha raadka cagaaran si lamid ah qorshayaasha kale ee dalka. Maxamed Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Goobtani markii hore waxay ahayd goob dhul oo dhirtu aanay ku beernayn oo dhul bannaan ayay ahaan jirtay, waxaanay ku taallaa degmada Luume ee ka tirsan bariga Shawa ee deegaankaasi Oromiya. 3 sannadood ka hor sida weyn ee dhirbeerista loogu sameeyey kadib isbeddel weyn ayay ka muuqda goobtani, waxaa la moodaa meel kayn ah oo qabow. Haddaba wafdii hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa soo booqday goobtaasi si ay ololihii ugu dambeeyey ee dhirbeerista horumarinta cagaaran ay ugu soo beeraan, oo halkaasina uu hadal ka soo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo uu sheegayna in si lamida guusha aan uga gaadhnay horumarinta cagaaran, si lamida howlaha kale ee kala duwan ee dalka Itoobiyana aanu guul ka gaadhi karno.
ዘንድሮ ይህንን ቦታ የመረጥንበት ዋናው ምክንያት እዚህ ጋር የምታያቸው ዛፎች በሙሉ
Sanadkan waxaa goobtani aan u doorannay, markii hore waxaas oo dhan kamay jirin goobtani, dhirta saas oo kale ugumay baxin, balse qorshihii aanu ku dadaalnay waxaanu ku guulaysanay goobtani in sida aad iminka arkaysaan ay noqoto horumarinta cagaaran in guul weyn laga gaadhay. 4 sannadood gudahood waxaa noo qorshaysataa si 20 milyan oo geed aanu u beeri lahayn, iyadoo ay qorshahaasi ay noo qorshaysneyd 3 sannadood gudahood, balse waxaanu ku guulaysanay inaanu beerno in ka badan 18 milyan oo geed. Sanadkaa soo socda xitaa haddii aanu beerno 7 milyan oo geed oo keliya, waxay noqon doonaan 25 milyan oo geed. Guushaasina waa guul qorshihii la xisaabtamayey ama lagu xisaabtamayey in ka badan lagu guulaystay si loo beero geedahaasi. Dhammaan shacabweynaha dalka Itoobiyana sidaasoo kale haddii ay qorshooyinkooda kala duwan haddaba qorshaha yoolka ay la tigsanayaan si uga sarraysa ay u sameeyaan, barwaaqadeennu heer wanaagsan ayay gaadhaysaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo uu sheegay in haddii ay shacabweynaha dalka Itoobiya iskaashadaan sida la midka ah qorshaha horumarinta cagaaran guusha aan uga gaadhnay, si lamid ah guul weyn looga gaadhi karayo dhinacyada kala duwan ee horumarka dalka. Dagaalkana waanu ku guulaysanaynaa, guul weynna waanu soo hoynaynaa, ayuu yidhi, haddii aanu midoono si lamid ah sida aan isugu kaashanay ee aan iskaga kaashanay howlaha horumarinta cagaaran ee dalka oo dhan ka socotay sidii loogu guulaysan lahaa. Si lamid ah haddii aan ugu dadaalno wax walba waanu ku guulaysanaynaa, amniga dalka waanu xaqiijinaynaa, nabadgelyada waanu soo celinaynaa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka soo jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane Demeke Mekonnen. Hadalladii ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in qorshaha horumarinta cagaaran si lamid ah guul weyn looga gaadhi doono dhinacyada kala duwan ee dalka Itoobiya ay ku dhaqmayso iyo weliba sidii ay yoolasheeda kala duwan ay horumar uga gaadhi lahayd.
እና የመጪ ዘመን ታሪክ ሰሪነታችንን ማጠናከር ይኖርብናል።
Guusha laga gaadhay howlaha horumarinta cagaaran waa mid aan lasoo koobi karin, guul weyn ayaa laga soo hooyey. Si lamid a haddii loo dadaalona guul weyn ayaa laga gaadhaya. Kooxda argagixisada ah ee TPLF ee doonaysa dalkooda inay burburiyaan ee cadowga ku noqotay dalkeeda Itoobiya iyo weliba oo ay carruurteedii ay cadow ku noqdeen, sidii looga takhallusi lahaa dadaal ayaa lagu jiraa, hawshaasina waa lagu guulaysan doonaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane Demeke Mekonnen. Ahaan munaasabadaasi ololaha dhirbeerista wareegga saddexaad ee ugu dambeysay, waxa uu ra-iisul wasaaruhu halkaas si weyn uga mahad celiyey dhammaan qaybii kala duwanaa ay ka qayb qaatay howlaha dhirbeerista iyo weliba sida ay isugu taxallujiyeen sidii ay dhirtaasi loo guulaysan lahaa, dhirtaasina ay faa'iido u gaadhi lahaayeen looga manaafacadsan lahaa, ayaanu yidhi, oo si weynna ballaadhana uga mahad celiyey howlgalka ay ku beereen dhirtaasi iyo weliba sida ay u xanaaneeyeen dhirtaasi.
Wahagaag, ganacsatada magaalada Addis Ababa ayaa olole dhiig shubis ah ugu deeqay kuna taageeray ciidanka difaaca qaranka. Waryahayaga Maxamed Ismaaciil ayaa faahfaahinaya.
Xaflad halkudhig looga dhigay "Faa'iidadeeda waan deynayaa, dhiiggaygana waan ku deeqayaa" ayaa ka dhacday fagaaraha Masqal Square ee magaaladani Addis Ababa, waxaana ka qayb galay ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Addis Ababa.
Qaar badan oo ka mid ah madaxda dowladda iyo ururka ganacsatada ayaa dhiigooda ugu deeqay ciidanka geesiyaasha ee difaaca dalka. Waxaa xalfadda ka qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Malaku Albaal, waxaana uu yidhi: dagaalka lagula jiro juuntaagu waa mid u dhexeeya sidii dalka u jiri lahaa iyo in la baabi'iyo. Isagoo sii hadalkiisa sii wata, wasiirka ayaa waxa uu yidhi: haddayna ganacsatadu ka qayb qaadan dagaalada socda, guul lama gaadhi karo. Toddobaadkii hore kulamadii aanu la yeelanay ururka ganacsatadu, waxyaabihii aanu ka wada hadalnay waxa ay iska saareen mas'uuliyad. Qiimaha maciishaduna hadda hoos ayaa u dhacay. Ganacsatadu dhufays ma qodaan, dagaalama galaan, buuraha waaweynna ma fuulaan, taagaga kama degaan, codka madaafiicdan ma maqlaan, ciyaalkooda kama fogaadaan. Sidoo kale ganacsatadu guryahooga kama tagaan, laakiin dadaalka ay samaynayaan waa mid u dhigma askariga jooga jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska ganacsiga maamulka Addis Ababa, Mudane Cabdifataax Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in si wax looga qabto nolosha qaaliyoobasa in ay qaadeen tallaabooyin kala duwan. Isagoo umuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: si qiimaha suuqa loo dejiyo waxa aan samaynay in kor u qaadno wax soo saarka beeraha iyo warshadaha ayaan waxaan ka qabannay shaqooyin badan. Sidoo kale waxa uu sheegay kuwa isku dayaya inay ka faa'iidaan deganaansho la'aanta suuqa waxaanu ka qaadnay tallaabooyin sharci ah. Ilaa iyo hadda in ka badan 2000 oo ganacsi ayaa laga qaaday tallaabooyin. Xubnaha ganacsatada ee dhiigooga ugu deeqay ciidamada difaaca dalka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa waxa uu yidhi: ciidanka furmaha hore jooga waxa ay ku deeqayaan naftooda, annagu inaan dhiig ku deeqno wax qiimo weyne ma aha. Kale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: ma aha xilligani xilligii la raadin lahaa faa'iido, ee waa xilligii la garab istaagi lahaa dowladda. Waxa uu sidoo kale yidhi: ciidamadu waxa ay door weyn ku leeyihiin xasilinta dalka. Dhinaca kale, ganacsatada ka qayb gashay kulankani ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay dowladdu oggolaato in cashuur la'aan lagu soo geliyo dalka waxyaabaha quutal daruuriga ah.
Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in maalinta berriya oo ah maalin Itoobiya la qaban doono munaasabad halkudhig looga dhigay Itoobiya sharafta Itoobiya waanu taaganahay. Haddaba muwaadiniinta dalka ayaa marka ay berri saacaddu tahay 2:30 aroornimo waxay u istaagi doonaan munaasabadani iyagoo calanka dalka, calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya babinaya, islamarkaana lagu weyneynayo heesta calankaasi dalka. Shacabka ku dhaqan degmada Miqeet oo ka tirsan waqooyiga gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada ah ayaa sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF ay u geysatay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed muddadii ay aaggaasi ku sugnaayeen. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Shukri Axmed.
Degmada Miqeet oo ku taal waqooyiga gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada ayaa kooxda argagixisada ee TPLF maleeshiyaadkooda muddo 7 cisho ah oo ay halkaasi joogeen waxa ay u geysteen burbur iyo khasaare aad u lixaad weyn, kaasoo ay bulshadii halkaasi ku dhaqneed sheegeen in alaabtoodii wixii ay qaadan karaan ay qaateen, wixii ka soo harayna ay burburiyeen. Muwaadiniintan oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in kooxdaasi ay u muuqatay koox ay ka maqan tahay dabiicadihii bili'aadanimo iyo naxariistii, waxayna intaasi ku dareen in dhaca iyo boobka loo geystay guryahooda ka sokow ay kooxdani dadka u baaranaysay si burcadnimo ah, iyada oo jeebabka dadka ka baaranaysay wixii ku jira lacag ama telefoon. Waxaa kale oo ay khasaare ba'an u geysteen kooxdani goobaha adeeg bixinta dowladda, iyaga oo burbur lixaad lah u geystay, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Miqet oo la hadlay ETV, waxaana uu yidhi:
ወደ 9 ሰው ንጹሐኖች ህይወታቸው ያለፈበት ሁኔታ ነው ያለው። የመንግስት ተቋማቶች ወድመዋል።
9 ruux oo aan waxba galabsan ayay dileen. Xafiisyada dowladda way burburiyeen, xafiiska maamulka qabalaha, xafiiska horumarinta miyiga, xarunta caafimaadka ee degmada, dugsiyada waxbarashada, teeleega iyo dhammaan xafiisyadii horumarineed ayay burburiyeen oo ay khasaare lixaad leh u geysteen. Sidaa darteed waxaa magaalada ka maqan oo aan jirin biyo la cabo, teleefoon ma shaqaynayo, koronto ma jirto. Muddo ku dhow hal bil ayaannu sidaa ku sugnayn. Inta badan shacabka degmada way barakaceen. Inkastoo kooxda argagixisada ee TPLF maleeshiyaadkooda marka ay ka baxayeen degmadaasi ay kala baxeen khasaare aad u lixaad weyn oo ay ku jabeen halkaasi, haddana waxa aan qalbiyada iyo quluubta shacabka halkaasi ku dhaqan ka dhammaanin khasaaraha ay u geysteen ee naf iyo maalba leh.
Isku-dugaha guud ee howlaha kobcinta ciidamada gaashaandhigga ee dalka, Genaraal Bacha Dhabalah, ayaa sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF ay dhirbaaxo kulul kala kulmayso meelaha ay weerarayso. Generaalka oo ka hadlay qaybaha ay sida ay u dhisan yihiin qaybaha kala duwan ee kooxda argagixisada TPLF ayaa yidhi:
ኮር 1 የሚባለው በከሃዲው ኮሎኔል ጉዑሽ ገብሬ የሚመራ።
Koor 1 waxaa hogaaminaya khiyaanoolihii Kornel Gu'ush Gabre oo leh saddex kiflatoor. Koor 2 waxaa hogaaminaya khiyaanoolihii Brigadier General Zanaba, isaguna wuxuu leeyahay saddex kiflatoor. Koorka saddexaad isaguna waxaa hogaaminaya khiyaanoolihii Brigadier General Warqaynu, halkii kiflatoorna ma leh in ka badan 1500 oo qof. Sidaa darteed koor 1 saddexda kiflatoor ee uu leeyahay waxay kala yihiin Fanqil Kiflatoor, Siyum Kiflatoor, Takaze Kiflatoor. Kuwani waxay ka mid yihiin oo ay hoos tagaan kiflatoorka 101. Koor 2 oo hogaaminaya khiyaanoolihii Brigadier General Zanaba isaguna wuxuu leeyahay saddex kiflatoor, kuwaas oo kale ah Adi Tigray Kiflatoor, Adwa Kiflatoor, Walqayt Kiflatoor. Koor 3 oo hogaaminaya Brigadier General Fisaha isaguna wuxuu leeyahay saddex kiflatoor oo kale ah Baadhime Kiflatoor, Ma'abal Kiflatoor, midka saddexaad oo la yidhaahdo Dadabid Kiflatoor. Kiflatoorka aan kor kusoo sheegnay dhammaanba waa la cirib tiray, khasaarahooduna aad ayuu u badnaa.
Genaraal Bacha Dhabale waxaa kaloo uu ka hadlay jabka kooxdaasi la gaadhsiiyey.
ተሰልፎ የነበረው
Waana mid aad loogu xumaado, laakiin waxaa aad aan ugu xanuunsannay oo ah waxa meesha ku dhammaanaya waa dhallinyarada deegaanka Tigray. Goobahanay howlgallada laga fuliyey ciidanka uu hogaaminayey khiyaanoolihii Brigadier General Migbe oo la magac baxay ciidanka koowaad, gebi ahaanba halkii ay rabeen inay ka gudbaan oo ah dhinaca Suudaan waa lasoo xiray, iyaguna halkaas ayaa lagu ciribtiray. Kooxda juntaaga howlgalkii lagu fuliyey 100% waan ku guulaysanay, taasina shacabweynaha Etoobiya waxay u tahay guul weyn.
Waa hagaag. Haatanna deegaanka Soomaalida. Waxaa gudaha jaamacadda Qabridahar ka qabsoomay xafladda qalinjabinta 821 arday oo ka qalinjabiyey culunta kala duwan ee jaamacaddaasi Qabridahar ay bixiso ee dhigriga koowaad. Dufcaddani oo ahayd tii labaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Qabridahar waxa ay tiradoodu dhannayd 821 arday oo 299 ka mid ah ay yihiin dumar. Munaasabadaasi qalinjabinta waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirtay kuwo heer federaal iyo kuwo heer deegaan ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii xilitabintan wareed. Intaanan hawada ka bixinaan dib idiin xasuusiya qodobadii warka ugu doorka roona.